Habeenkii la'aanta aan horay u seexda, haddii aan adila hadal oya aan adigu odhan, hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u seexda, haddii aan adila hadal oya aan adigu odhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qalbiga, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Nabad iyo caafimaad igu waara. Alxamdulilaah, ani sidaa caafimaad u qabo, idinkana sidaasaan iga rajeynay. Sidaa ujeedaan asxaabteeda qaaliga, videogan hadduu idin soo gaaray ii share gareey, waa codsi. Haddaa hore noola joogteen, la joogin, waa ku mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub hadda igu soo biirtay, soo dhawaada. Haddaa hadda igu cusubta i daawanaysidna, waxaan kaa rajeynayaa inaad subscribe-ka aad dhac igu siisid, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa walaashiina Ruqiyo Maxamed. YouTube-ka iga daawanaysaan waa Ruqiyo Official. Soo dhawaada, mar walba idin jecla walaalihii qalbiga. Sidaa ujeedaan, baasta baruun iyo maanta waxay ka shidan tahay iyo malaay, cuntooyinka oo caafimaadka u fiican. Sidaa ujeedaan, haddaa miisaanka iska dhimeysid, waxaa sameysaa cuntooyinka control ku sameey. Miisaan dhimista ciyaar cayaar maahan. Sidaa ujeedaan, kalluun ayaa waxaan ku sameynayaa subag, subagaas oo loogu talagalay waxyaabaha haddaa cunto karsanaysid, haddaa rabtid buskud waa ku sameysan kartaa, ma fahanteen? Horta kow abalan saliidda cadayda iska yareey. Subaga naftirkiisa xoogoo yar saliid cadayda oo dhaamaa, ma fahanteen? Marka jabdhinaha saliidaaseti, jabdhinaha oo maxay ahatay subagaas ku shubayaa birtaabada oo seen waxaa ku sameyn doonaa malaaygii ayaan subag ku dubi doonaa. Kabacdina malaayga waxaa marin doonaa cusbo dhina, wax kale ma marinaya, ma fahanteen? Marka malaayga haddaa heli kartid, waxaa sameysaa wiigii amba labadii wiig mar un dhex gasho, insha Allah. Wadanka Soomaaliya gabdhaha mise wiilasha joogaan ay daawanayaanna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Malaay wadankii hooya u joogtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaayga halaga faa'iidaysto dadka wadanka hooya joogo. Annaga hadda dadka qurbaha joogo malaayga badanaa ma helno. Marmar ayaa maxay ahatay malaayga la keenaa dukaamadan, ma fahanteen? Marka asigoo fresh ee lama helo, badankooda baraf waay, ma fahanteen? Laakiin maalintii freshka ee keenaan aad oo lacagtiisa u badan yahay, qaali waaye. Laakiinse jirkaagu wuu u baahan yahay caafimaadka oo laga helayo malaayga, maskaxda u fiican yahay, subagiisana oo malaayga wadnaha u fiican yahay. Marka ha ka dayma darnaanin, qaali kasta ha ahaato. Haddii maxay ahaatay aa kusoo aragtid dukaanka xilliga la keenaayo oo kusoo aragtid, ha soo dhaafin, ma fahanta? Wax walba caafimaadka ka muhiimsan, lacag wax ma tareyso, insha Allah. Hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala ku siiyey, ka faa'iideyso. Intii haysatane kuwii Ilaah ku mahday Allah naga dhig, kuwii haysana Ilaah subxaana watacaala Allah siiyo. Malaayga saa ujeedaan waa gadgadinayaa, subagaasaa ku gadgadinayaa. Subaga aad iyo aad ayaa uu maxay tahay saliicadeed ugu fiican yahay. Saliicadeyda lama faalinin, ha badsanin. Cunto kastaa sameysanaysid subagan ku sameyso, ma fahanteen? Haddaa subag oo nacbanta xataa waxaa ku sameysan kartaa saliid olivia ku sameysan kartaa, ma fahanteen? Macsare xataa ku sameysan kartaa, laakiin dadka badankooda macsare ma isticmaalaan, qaraarkay ku nacayaan. Sisin maadaama ay tahay way qaraar tahay, waxay ku fiican tahay macsare cuntada markaa karisid inaad kor ugu darsatid. Laakiin jab dhinac oo subaga isticmaalaysa, haddaa nacbanta xataa isku dhig, isku dhib. Sidaa ujeedaan, baastadii marka waa baasto baruun ah amba madow ah, sidaa u taqaaniin. Baruun la iska dhe, madow mataale meeshaan. Malaygii sidaa ujeedaan, marka baastadii wax dhinaca baastadii way noo soo kartay camal, malaayigiyaa marka korka saaraya. Xagga sidaa ujeedaan waxa ah maxay ahaatay isku dardaray adiga maxay ahaatay sidii galeey, digirta oo maxay ahaatay cagaaran, barbarooni, qudaarta aad isku wada jirto oo maxay ahaatay garoon sokorka loo yiraahdo wadankan. Kana sidaa ujeedaan salad maahan, salad waay, laakiin ansalaatada idinka siisin maahan, waa ansalaato kale ayadana oo aad u wanaagsan oo dadka miisaanka iska dhimaya aad iyo aad ugu fiican yahay. Tan oo hadda kusoo daraya waa ansalaato caadi ah. Marka asxaabi, videogan haddaa ka heshaan subscribe dhac nagu siiya. Sidaa ujeedaan, saaftiga oo sokor la-aanta qasay. Saaftigan cisbitaalada xataa waa laga isticmaalaa, sokor la-aan waay, laakiinse macaan waay, ma ogsee ku dhacday. Waxay kusoo daray ma garanayo, laakiin waxaa ku qoran utan sokor ah ku qoran, utan tilstand sokor ah ku qoran. Marka asxaabey, videoga naga soo shida, asxaabtiina u share gareeya. Video fara badan ayaa soo wadaa, insha Allah. Idinka caajisi maayo. Saa idinka maxay hatay ii jeceshihiin, anigana waa idin jeclaa. I love you guys.
Maasha Allah, dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, horey u soco iyo ducadiina iyo waxa iisoo qoraysiin aada ugu farxa markaa idiin arko. I love you guys dhammaantiina. Asxaabta igu xiran dhammaan halkanaan ka salaamayaa. Reer YouTube ley dhammaan waan salaamayaa. Ee maxay ahatay, maadaama channelkayga ay ku badan yihiin dadka asxaabta oo YouTube-ka isla sameyno, maadaama hal family aan isla nahay, inaan marka iscaawino, isku wada share gareyno, subscribe-ka isku wada saarno, like-aha, commentiga qurux badan isku soo qorno, aada u wacanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan markaa ansalaatadii iyo maxay tahay qajaarkii iyo yaanyadii iyo waxyaabihii isku soo dardaray dhammaan ayaan tusinayaa. Marka asxaabay, malaaygan sidaa ujeedaan wax aan maxay ahayd cusbe ahayn ma marin. Marka eskiisoo gaduud u noqday. Kana waa qudaartii malaayga. Marka gaduud wuxuu ku noqday maxay ahaatay subaga aada gaduud ugu dhigayaa, cuntooyinkana aada ugu fiican markaa karsanaysid. Ani badanaa maxay ahaatay subagaas buskuda ku samaystaa. Sidaa ujeedaan baasta macaroni xataa waa sameysa. Ujeedaan baastada baroonka dadka qaarkooda amba caruurta qaarkooda ma cunaayaan. Saa og maxay ahatay, maxay ahatay, hadalkii ay qaldoomay, raali naqda asxaab. Sidaa ujeedaan markaa malaygii, sidaa ujeedaan subagii iyo malaygii aan isku gedgedinuu hayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin, mar kastaba mahadcelintiina kama daalo. Xoog baa idin jeclahay, xoog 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 baa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin. Intaan ba idinka isoo gaarsiiseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabay. Marka malaay ka faa-iideyso. Sidaa ujeedaan karistii way bilaabanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaas waxaa kusoo dalacay yaanyo amba tumateer aa kusoo shubay, kabacdina barbarooni aa ku shubay. Barbarooni kadib haddana aan dhehe barbarooni ku lahaa, iska raali naqda. Waxaa ku shubay, maxaa la maruud aa ku shubay. Maruud maxay ahaatay, maxaa lagu dhahaasi? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa lagu dhahaasi maruud? Waaba qaldamee. Karoot, okay, karoodaa ku shubay, galeyaa ku shubay, digirtaa ku shubay, baradhaa ku shubay. Yaa adigoo naagweyn afka Soomaaliya kaa dhumo waaba dhibe. Waxaa haddana kusoo shubay maxay ahatay koria kusoo shubay, aan dhehe xabaaji cagaar aa kusoo shubay. Xabaaji cagaar kadib waan walaaqaya. Soo ma jeedaan? Waan walaaqay, waan walaaqay, waan walaaqay. Videogan hadduu idin soo gaaro, naga kala kiciya, naga kala kiciya. Balanteena waa inaa share gareysaan. Biyo kuleelan tarmuushkaas ku shubay, sida ujeedaan biyihi ii karkaraayo. Maxay ahatay suugada wax yar ku shubi rabaa, ma fahanteen? Suugada sidaas kugu karkaraysa, biyo qowha isaga shubin, biyo kulul ku shub si ee dhanag macaan kugu yeelato. Marka asxaabay, naga soo kala kiciya, naga soo kala kiciya. Meesha maxay ahatay fadhigan hadda aan fadhiilaa naga dhigoosiine yaa YouTube-ka hala kala kiciya si cayow meel dheer ah ku gaarno asxaabay, ee aan isla wada faraxno, ma fahanteen? 5000 in yaraa ka dhiman, 300-aa ka dhiman 5000 yaa 5000. Marka waxaan ilaga rajeynayaa inaad ii share gareysaan asxaabta qalbiga. Sidaa ujeedaan baastadan waxaa waaye baasto oo shushuumow aa la dhahaa, shushuumow, baasto shushuumow. Ilmaha aada u jecelyihiin, caruurteeda baastadaneti aan soo karshay. Malaygana waa kasaaja soo noqday, maadaama ee baastada oo baruunka eena jecleen. Qaar way cunayaan baruunka, laakiinse qaar kaleenta ma cunayaan. Qaarka cunayaan xataa hadeertaan ay barteen baastada baruunka ah. Maasha Allah. Saladkii baasamiirkii anta kusoo dhaqay, nadiif kasoo dhigay, ayaa saxan ku shubaya. Saladka amba qudaar oo dhan aad isaga dhaq, maadaama maxay ahaatay dhulka ee kasoo baxday caray leedahay, caradaas keliyahay kaa fadhiisanin. Iska dhaq si fiican. Yaanya ku shuba, qajaara ku shuba, saladkaa ku shuba, saa ujeedaan. Marka maadaama xaalad xun lagu jiro oo gacmo fara badan ee soo mareen, inaa iska dhaqdid isku day qudaarta. Liinanaana ku miiraya, saa ujeedaan. Maasha Allah. Alaabahanita miisaanka xoog xoog ee kaga ridaysa. Haddaa miisaanka iska dhimaysa, aad tahay qof daneynayo inaa maxay tahay jabiib iska dhigtid ee suun dahab dhexda inaa ku xirta aa rabtid, alaabahan hadeertaan aan sameynayo ha ka dayma darnaanin. Alaabahan laguma cayilo. Sidaa ujeedaan malaayga aad iyo aad cuntooyinka oo maxay ahatay waxay kamid tahay hilibka cad, hilibka oo gaduudan amba hilibka cad aada u wanaagsan yahay. Sidaa ujeedaan qudaartii waynoo soo kartay. Baasidii baruunka waxaan korshubayaa saliid zaytuun, maadaama aan baasidii kariyay waxaan diidaa inay iskee dhedhegto, ma fahanteen? Saliid zaytuunka aada u wanaagsan tahay, ayadana baasidaan ku gadgadinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baasida intaas lee kariyaa. Baasida maxay ahatay baruunka caruurta ma jeclo, ma fahanteen? Halaas yariista ani xaajiga dhab isku siinaan anoo xaajigan azina miisaanka laga dhimo ma ogdin mi adig gabaray kaligaas ka shaqeyna, xaajigaana ka shaqeey. Yaa seeba adi kaligaa inaad iska shaqeysa madnuuc waayo. Xaajigaaga asigana miisaanka karid, yaa 15 jir u ekeysii, gym gay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa adi iskaga fikiraysa, caruurta ka fikir, xaajiga ka fikir. Yaa caruurta waaba korayaan, caruurta waxay rabaan iska cuni karaan, ma fahanteen? Yaa caruurta caruur soo koraysa waaye, waxay ayaga cuni karaan adama cuni karta. Ayaga sokoray cunaayaan, wax kastay cunaayaan, buskuday cunaayaan, ayaga waa boodboodayaan. Laakiin abaheley adig ma boodbooday, sida gurigaas iska dhex fadhida amba isku dhinaha aadaysaa. Waxaa loo baahanya marka inaa cuntooyinka control ku samaysid, maadaama qof oo maxay ahayd caruur soo dhashay oo da' tahay. Waxaa loo baahan yahay control inaad ku samaysid cuntadaada. Hadda wadankeena amba meel kasta ummadii dhan hadda waxay ku badatay cudurka laleeyahay sonkor, dhiigkaar. Intaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay control la-aanta, dadkii oo iska fadhiisanayaan, cuntadii oo la iska cunaayo, maxay ahatay, training amba jimicsi la sameyneynin. Waxaasoo kaleente aad iyo aad aday iskugu dadaaleysaa, ma fiicno. Badarka waxaa loo baahan yahay, badarka cunis control ku sameey, jimicsi sameey, biyo badan cab, maalintii 30 daqiiqo soco. Hadduu guriga gym ku yaalana, birta lagu ordaya fuul xoogahoo maxay ahayd, ismuuji. Badar ha cunin, ha fadhiisan. Malaagi sida ujeedaan sasoo guduud qurux badan ugu soo noqda, maasha Allah. Waxaa moodaa korkiisa inaa wax kale aa marisay, sida raqayii amba kaleente. Wax kale ma aanan marin, cusbo keliyaa mariyey. Waxa sidaas u gaduudiyay ayaa subigii ah. Asxaabey, maasha Allah, tabaarakallah, lasoo dhaho. Haddaa warka idinku badiyay, warkana waxaa mataqaaniin inaa maxay ahaatay wax iga faa'iidiin ayaan rabaa, insha Allah. Baasidii sida ujeedaan, baasida xoog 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 isaga kari, dheeldheelkuma karayso. Waxaa leedahay tan yaa jawley miyaa jawley, galey miyaa galey, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahay baasida cayoow ha soo dejina, si fiican ha kaaga karto. Cayoow ma karaysa baastadan, maadaama qamadii laga sameeyey. Aad iyo aad wax badan inaad sugtaa waayo, asxaabi. Marka baasidii waan soo miiray, sidaa ujeedaan. Shaqo badana idin qabanayaa, idinka dhaga soo dhisa, insha Allah. Video waxaa umoodaa inuu soo naqnaqanayo. Ansalaatadaas bacdaasi ku jirta, soo ma jeedaan? Magacaasaa ku qoran. Haddaad Soomaali joogtid aa heli kartid, raadso. Miisaanka aaduu kaaga dhimayaa. Baby spinach aa la dhahaa, ma fahanteen? Ayu nooc waaye, nooc ayu nooc magacay leedahay. Marka baby spinachka aad u isticmaalaa, aada u wanaagsan tahay. Sida ujeedaan waan dhaqayaa, baasamiirkan ku shub, waan dhaqayaa, waan dhaqayaa, waan dhaqayaa. Xoog xoog isaga dhaq. Yaa video haddoo si qaldan uu soo duumay, ha laga raali noqdo. Waxaa moodaa inuu soo naqnaqanayo, ma garanayo, sorry. Moota halkaas maraysa qeyladeeda iska raali noqda, maadaama wadda aad deganahay. Caleentaas aa ujeedaan oo hadda idin tusina aad iyo aad u wanaagsan tahay. Caleentan meel alle meeshaa joogto haddaa helaysid, ha moogaanin, dhexdaada jabiibba ka dhig, yaah sidii isteelkaaga kugu dhismo ee labis kasta kugu galo. Waxaa loo baahan yahay inaa maxay ahaatay cuntooyinka aa cunaysid control ku sameey. Sidaa ujeedaan baasidii caruurta waa tan, weli ma aanan ku shubin, waa idin tusinaya hadeertaan. Halkaasaa ku shubayaa. Sida ujeedaan biyii weynoo soo karkareen. Baasta shuushuumowga ilmaha markii aa saa u karisid, ee maxay ahaatay, qudaar yar aa u karisid, aa isku dhex dartid, ee ooste ku dartid, ee hoos aa u gelisay, ilmaha way kala dafayaan ku dhahay. Ee ku dartid caanaha gareedaha, aad iyo aad u jecel yihiin. Maalin aan soo sameyn doona, insha Allah. Ani YouTube-ka waa ogtihiin no, maxay ahaatay, wax kastoo aa idin soo gelinayo, insha Allah, wax oo deg deg le kusoo gelinaya. Weli ma aanan usoo fadhiisana YouTube-ka inaa maxay ahaatay qalabyaalkii xataa weli ma aanan soo gadan, sida maxay ahaatay camera iyo waxyaabo fara badan. Qalabkii oo YouTube-ka loogu talagalay ma aanan soo gadan because maxay ahaatay weli uma soo jihaysanin. Laakiin hadda waxaa isleeyahay, waxa maxay ahaatay asxaabta sameynaysa la wadaag, la wadaag, la wadaag, insha Allah. Markii qalabyaal fara badan aan soo gado ayaa si fiican isku sheekeysan doona, isku bara doona. Sidaa ujeedaan, saddex xaba yaanyo iyo hal baradho iyo basashii ayaan jarjarayaa, maadaama malaayga markii la dubo ee keligiisa baastada lagu cuni karin, suuga dhinaca u baahantaha, soo ma? Marka waxaa isku dardarayaa qudaar dhinaca isku dardarayaa, ee kamid tahay yaanyadaas, baradhadaas, basashaas ya ayaan dalcayaa, ma fahamteen? Marka malaaygii waa kaasa, wiil malaaygii shaqadiisaa socoto, asxaabi. Marka waa kaasa, walaashiin Ruqay aad bay idin jeceshahay. Wax kastoo sameysanaya inaa maxay ahaatay ila qaybsata ayaa jeclahay. Waxaana rajeynayaa inaa maxay ahaatay ii share garay doontaan. Waa codsi walaaltinimo, waa codsi soomaalinimo, waa codsi walaalnimo, waa codsi islaamnimo, ma fahanteen? Insha Allah YouTube-ka inaa ii kala kicisaan ayaan rajeynayaa. Hadduu video idin soo gaaro mar kastaba maxay ahaatay waan iga codsanayaa, waa idin soo xasuusinayaa. Ima moogidin, laakiinse waa idin soo xasuusinayaa, ma fahanteen? Dhag meesha gaduudana dhag siinaysaa, suulka saaraysaa. Malaayga labadii xaba u dambeeyaa dubaya hadda, soo ma jeedaan? Marka waa iska share garaynaysaa no. Haddaa Facebook leedahay, Facebooka ku share gareey. Instagram haddaa leedahay, ku share gareey. Waxba kaa dhimayso. Ani farxada ii tahay, adikane ajiraa ka helaysin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baasadiisa ujeedan way noo kartay, waan miirayaa baasidaneeti. Shushumo lah, iska bar magaceeda yaa.
Marka baradhadii waa jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba xaba karood ee sida ujeedaan. Karoodka waxaa soo jarjari doonaa si dheerdheer. Shaqo badana idin hayaa. Maxaa umaleysiin shaqadan si leed ah ma lagu sameeyo amba si fudud laguma sameeyo, because aad iyo aad u dhib badan tahay. Wax maxay ahaatee, qofaan dhibtoonin dheef heli mayso. Waxaa is leeyahay YouTube-kan mar mar un baad, maxay ahaatee, ka gaari doontaa guushaada, hadafkaad leedahay mar un baad gaari doontaa. Ruqyo, ha ka daalin hana ka cajisin ayaa islee, ma fahanteen? Shaqo badan ayuu u baahan yahay. Saas ay tahay, waxaan ahay hooyo oo, maxay ahatay, caruur wadan qurbo ku haysato, ee iskuul aada, ee, maxay ahatay, dugsi aada, ee adeeg ayada laga raba, ee, maxay ahatay, guryaha iyo hagaajiska iyo meel kastoo gaalo waa ku bursane, meelay ku dirsane, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay faxfax inaad sameysid ee jafjaf iska siisid wax kastaba, ma tahay? Marka waxaa loo baahan yahay caajiska inaad iska qaadid. Almuhiim waxaa ah inaad subaxii cayow soo toostaa. Malaayga waa dhamaysa, ujeedaa, labadii u dambeysay waan dubay. Waxaan haddana hooshi galeynaa qudaartii. Basashii waan jarjaray, sida ujeedaan. Subagii oo, maxay ahatay, malaayga aan ku dalcaayay, saliid kuma darin, subag kalema aanan ku darin, waa subagii malaayga aan ka baxshay, because dhinag yariis amba macaan dhinaho ku yeelaya, ma fahanteen? Nyaanyadii marka hadda basashii markaan ku shubay, nyaanyadan ku shubayaa, sida ujeedaan. Maasha Allah, cunto dhinahoo macaan badana meesha kasoo baxaysa, ku dhaw caafimaadka u ron. Cusba dhinaan ku dar, sida ujeedaan. Cusbadana weligaa ha iska badinin. Cusbada waxaa la yidhi maal ma ahan, laakiin maalka ay kuu maceysaa, maahano ya xoolaha. Cusbada xoolo ma ahan, laakiin xoolaha ay kuu maceysaa. Jab yariis waa ku daray, maadaama, maxay ahaatay, malaayga subagiisa le kowdii aan ku dalcay. Hadda subag yariisa ku daray, maasha Allah. Bootarkan aad iyo aad u fiican yahay, saliid cadeeda bedelkiisa bootarkan ku badso, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, marka sidaa ujeedaan, yaanyadii iyo wixii dhammaan waa isku daboolo. Haddana waan kusoo noqday, jajabisaan bilaabayaa inaan jajabiyo, maasha Allah. Waa kaasaa dee, shaqo yarni lama soo qabano hay, soo ma jeedaan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Idinka iga keensateen. I love you, aad baa idin jeclahay.